Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Wararka maanta ilaa xalay xilligii dambe ugu waaweyn waxaa waaye ninkii Maxamed Saalax ahaa inuu afka furto, saaxiibayaal, uusan waxba u reebanin macalinka Liverpool xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Mo Saalax waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuusan u qalmin kursiga kaydka inuu fadhiyo. Ma ahan, uu dhahay, waqti xaadirkan aniga oo Saalaxa oo kooxdan wixii aan ogaa usoo qabtay inaan haatan boos u dagaalamo, u dhahay. Waa in la isharfaa oo booskayga uu lama taabtaan noqdaa, u dhahay. Soo ma aqaan, uu leeyahay, sababtaan ku fadhiyo. Macalinka Arne Slot lagu magacaabo waxa uu sheegay, saaxiibayaal, markii hore xiriir fiican ayaa inaga dhexeeya, u dhahay, laakiin now, hadeertaan, wax xiriir ah oo naga dhexeeyo habeeraatee ma jiraan. Xiriirkeeni waa uu burburu leeyahay. Hal mar ayayna wax walba isbedeleen, uu leeyahay. Sababta uu xiriirkaasi ku burburana ma sheegi karo, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxbaa jira dad aan dooneynin inaan sii joogo kooxdan kubadda cagta ee Liverpool. Ha dad bay dhibaysaa, uu leeyahay. Xitaa seasonkii hore ayaa la rabo, uu leeyahay, in trashka lagu tuuro, yacni inaanan wax heshiisa la isiinin oo Liverpool aan isaga tago. Marka wuxuu leeyahay waa la igu dhegan yahay, meel walba ayaa farqaa la haystaa, uu leeyahay. Tusaale yaraan soo qaadanaya, uu dhahay, saaxiibayaal, saxaafadda iyo weliba markaa aragtida, uu dhahay, ciyaartooydii hore ee kooxda sida ay ugu dhegan yihiin cayaaryahanka. Aniga haddaan koox kale sidaan waxaan u qabta Liverpool aan u qaban lahaa, wuxuu yidhi, maanta way difaacan lahaayeen. Laakiin wuxuu dhahaa tusaale yaraa idin siinayaa, uu dhahay. Mar jecliyow dhahay inaan ku fogaado Harry Kane, uu dhahay. Wuxuu galow dhaha waqti uusan 10 kulan uusan wax goola u dhalin kooxdiisa. Saxaafaddu markaasi waxay laheed, uu dhahay, Harry wuu soo laabanayaa, wuuna dhali doonaa for sure. Laakiin aniga maxaa lay dhahow dhahay, markii waxyar iga wareerta, maxaa lay dhahay? Kursiga kaydka waa in la dhigaa, uma qalmo inuu Liverpool u ciyaaro. Problemka waa Maxamed Saalax, problemka aniga ma ahan, uu dhahay. Ha problemka aniga ma ahan. Sidoo kale Saalax waxa uu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu yidhi hooyaday waa wacay, waxaan u sheegay inay imaato kulanka Brighton, waa kulanka ugu dambeeya intuusan Africa Cup of Nation aadin. Ama aan dheelo ama yaanan ciyaarin, uu leeyahay, waxaan rabaa inaan hooyaday halkaa ku arko. Wax walbaa dhici kara, macnaha macsalaameys. Ninkan Liverpool boorsidiisu ka xirxiranaya. Ha xoogaa sida Saalax u hadla markay aragto, waxaad dareemaysaa in Arne Slot dhankiisa maamulka ay jiraan. Marka xigta wuxuu leeyahay Anfield tegi doonaa si aan taageerayaasha u macsalaameeyo, kadibna waxaa aadi doonaa koobka African Cup of Nation. Intaa wixii ka dambeeya halkaa marka tagane wixii dhici doono anigu ma ogiyo, dhaha. Yacni inaanan soo laaban aa laga yaabaa, uu leeyahay Saalax, maadaama January la galayo oo January xidig uu bixi karo. Haddaba saaxiib yaal, ninkii Maxamed Saalax ahaa furka ayuu tuurtay sida hadalkiisa aa ka maqlaysaan. Sidoo kalena waxa uu dhahay waan ogahay ninkii Jamie Carragher ahaa berri aniga ayuu isoo criticize garayn doonaa, yacni aniga oo dhaleeceyn doonaa, waa ogahay, dhibaato ma laho dhahataa. Marka sheekadan waxay soo xasuusinaysaa sheekadii Erik ten Hag iyo weliba Cristiano Ronaldo. Haddii aa xasuusataan, markay isku dhaceen, Ronaldo bench la dhigay, Ronaldo benchiga diiday, ciyaar xitaa bedel kusoo gal la dhahay diiday. Kadib Ronaldo inuu go-aan gaaray Januaryna uusan dib kooxda ugu soo laabanin, kooxdana heshiiskiisii ee cancel garaysay, saasna horyaalka Sacuudiga ugu biira. Saaxiibyaal, haatan isla xaaladii oo kalaa taagan nin legend ka ah Liverpool, saaxiibyaal, sida Ronaldo legend Man United kaga ahaa, iyo macalin Hollandaysa oo basadu xiran tahay sidii Ten Hag oo kale, Arne Slot. Maamulka Liverpool marka dariiqii ay qaadeen maamulkii United ee waqtigaas ma samayn doonaana laleeyahay, saaxiibyaal. Waa waxa ugu weyn ee la isweydiinayo. Saalax miyaa la canceli doonaa mise waxaa la ceerin doonaa Arne Slot? Saalaxna waxaa la dhihi doonaa naga raali noqo, uma aad qalmin waxa lagugu sameeyey, macalinkiina meesha uu ka baxay. Soo saas hadday dhacdana, Saalax I think inuu sii joogi doono kooxda. Haddaba Arne Slot laftirkiisa ciyaarta kadib ayuu hadla, saaxiibyaal, maadaama 3-3 kooxdiisii ay gashay xalay. Waxaa la weydiiyey hal mar ma aaminin miyaa Saalax inuu garoonka soo geli doono, macnaha inuu xaq u lahaa inuu ciyaarta qayb ka soo noqdo. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, ciyaarta mar 2-0 aba ahayn, mar 3-2 aan ahayn, goolal umaanaan baahnayn. Waxaa u baahnaa keliya ciyaarta inaan controlno leeyahay oo aan ciyaarta dejino. Sidaas daraaddeed Endo ayaan soo geliyey si uu ciyaarta igu control dhahay. Kulankii Sunderland ee kan ka horreeyay dhahay goolaan u baahnayn Saalax, qaybtii labaad ee ciyaartan keenuu leeyahay, laakiin this night ciyaarta 2-0 lahaa, inaan ciyaarta controla rabay, that is why aan Endo un keenuu leeyahay. Saalax ciyaarta uma aana baahnayn. Marka saaxiib yaal, khilaafka ka dhexeeya Slot iyo ninkan waa muuqataa. Weliba Slot sida muuqato waxa uu qaatay hadalhayntii ee social mediaha ee ahayd ay lahaayeen Jamie Carragher iyo Waa in kursiga keedka loo diraa Maxamed Saalax, la fariisiyaa. Alaabtii qaatay automaticna waa kanaa, sheekadii way qaraxda, bamba camal u qaraxday. Saalaxna wuxuu dhahay, "I will not accept," uu dhahay, arrintan marnaba ma aqbalayo, uu dhahay, inaan kursiga keedka fadhiyo, dhahay. Ha, waa inaan ciyaaraa oo aan ciyaaraa ama waa iska baxaya, wax ka dhexeeya habeeraatee ma jirto. Marka hadda arrintu waxay hortaalaha laleeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibyaal, durbaba maanta markii warbixinadaasi ay soo baxayeen kadib, waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, haddii maamulka Liverpool ay go-aan ku gaaraan in shaqada laga ceeriyo Arne Slot, waxaa laleeyahay ideal bedelkiisa waxa uu yahay ninkii kabtankii Liverpool, halyeegii Liverpool, Steven Gerrard, kaas oo bagamunda oo free ah, in kooxdan loo dhiibo inta xil ciyaareedka ka dhiman si ku meel gaar ah, dabadeedna ay xil ciyaareedka cusub markii la gaaro macallin fiican ay u raadsadaan. Steven Gerrardna waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, wuu aqbali doonaa fursaddan uu macallin ugu noqonayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool, saaxiibyaal, disaster xaalad ay ku jirtaa. Xaalad waxay gashay, saaxiibyaal, oo qolka labiska uu lumiyey macalinka kooxda ee Liverpool, Arne Slot. Xaalad noocaan oo kalea markay imaatana, xalka ugu dhow waxay tahay, saaxiibyaal, ciyaartooydii macalinka markay iskugu dhacaan, macalinka inuu baxo, sababta waxaanu ciyaartooy lama ceerin karo. Inkastoo hadda Saalax keliya uu public-ga banaanka taagan yahay, haddana maybe waxaa jiraan ciyaartooy qarxi doono oo aan ku qanacsanayn siduu wax u wado. Bandhigii Van Dijk oo kale hoos u dhacay, hagarasho maa jirto, lama ogo. Adiga wax badanaa qaldan, saaxiib yaal. Marka Liverpool waxaa leeyahay badbaaday u baahan tahay, maamulkooda go-aankay gaaraan ayna ku xirnaan doontaa mustaqbalka Liverpool sida uu noqdo. Sidoo kale, saaxiib yaal, Dominic Szoboszlai oo ciyaarta markay dhamaatay xala Leeds 3-3 kusoo dhamaatay kadib hadlo, waxa uu dhahay, "Hurdo igama soo dhacaysa caawuu," dhahay. Sababta wuxuu leeyahay natiijo aan haysanay ayaan beerdareenou leeyahay. Dhibaatadaani wuxuu leeyahay weli xal waa u laanahay. Keliya hal qofna maahan uu leeyahay ee dhammaan kooxdoo dhanba, wuxuu dhahay, disaster ayay ku sugan tahay. Marka Szoboszlai wuxuu leeyahay xaaladda aan ku jirno xal waa u la'nahay, dhibaataa nagu socoto, ma guuleysan karno, goolal annagoo leh ma difaacan karno. Yacni wuxuu leeyahay waa arrin hurdo la-aan nagu ridayso dhahay waxa hadda socdaan. Soo marka, saaxiib yaa, Liverpool waa xaaladeeda waa allow saal. Bal qaybta commentiga imaada, Saalax iyo Slot yaa u dan ah kooxda Liverpool inay haysato? Bal qaybta commentiga sukaana keena, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, guuldaradii shalay ku dhacday Arsenal, macalinkooda lagu magacaabo Mikel Arteta, ciyaarta kadib baa la weydiiyey. Waxaa la bal ka waran guuldarada in ku dhacday? Wuxuu dhahay wax sahlan maaha inay aadno Old Trafford, St James Park, garoonka Chelsea, ka Liverpool xitaa uu aado waa hilmaamay. Sidoo kalena aan Villa Park galabta ku ciyaarno uu leeyahay. Waxaasoo xaalada marka wuxuu leeyahay inaa aan soo qaadano natiijooyin macquula, waxaasoo dhan inaan 10 points ka badan ka helno uu leeyahay possible maysan ahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Aston Villa si fiican ay u ciyaareen, wayna guuleysteen uu leeyahay, hadafayna lahaayeen, siday u ciyaarayeen aaday u adkeed uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wax badan iska bedeli mayso, weli topkan joognaa, horyaalkaa hogaaminaynaa. So wuxuu leeyahay waa inaan next game aan guusheena dib usoo ceshanaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka Aston Villa ciyaarta kadib ayuu hadlay. Waxaa la dhahay bilowgii seasonka rafaada ku jirtay, haddeertaan kaalinta labaadaa soo gasheen intaysan Manchester City ciyaarteeda dhicin ahayd. Wuxuu dhahay ka waran alla. Marka wuxuu yidhi waa dareemayaa uu dhahay City aan weli ciyaarin, laakiin hadda waa joognaa. Wuxuu yidhi annaga hadafkeena xil ciyaareedkan waxa uu ahaa Premier League. Abay abay, macalinkan wuxuu leeyahay chance meesha iiga muuqdo sanadkan, sanadka Aston Villa rabaa inaan ka dhigo. Waa ogow leeyahay Europa League inaan ciyaarayno oon ku jirno, laakiin prioritygeena koowaad waa Premier League. Ogaaduu leeyahay hadda safka waa imid, meesha ama ka dhaqaaqayay horey le u socon karaa. Marka sheekadaasna ninkii yaa laga qoray, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, weeraryahanka Arsenal Victor Gyökeres ciyaarta kadib la wareystay. Waxaa la dhahay ka waran dhibaatada idinku dhacda? Wuxuu dhahay maalin fiican noomaysan ahayn realityga markii laga hadlo dhahay, laakiin waxaa joognaa oo keliya December, kulamo fara badan ayaa noo dhiman inaan ciyaarno. So wuxuu leeyahay waa inaan madaxeena kor u qaadnaa, kulanka xigana aan ka fakarnaa uu leeyahay si aan natiijo u gaari lahayn. Ciyaartooydii Arsenal shalay aaday u niyad jabeen, dhammaantood dhulkay daateen, saaxiib yaal. Sida halka aad ka arkaysaan, ayaga oo dhan dhulka ayay daateen kadib markii xilligii dhimashada goolka laga dhaliyay. Waaba wadna go xilliga uu Buendia goolka ka dhaliyay, laakiin waxay ku tusinaysaa in macalinka Aston Villa natiijadaasi ay ka go'need. Buendia waxaa lagu bedelay Matty Cash oo duwo dheelayay si weerarka usoo badsada le natiijo u helo. Meeshaan 1-1 uma qalmo dhaha macalinkaa ma doonayo, halka Arteta 1-1-ka markaas xal u arkay, laakiin ninkii waa diiday Aston Villa macalinkeedii, saaxiib yaal, taasoo oo guusha siisa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kale, saaxiib yaal, Arsenal waxyaabaha ay la dhibteynayso waxaa lagu leeyahay waxaa kamid ah daafacooda ugu muhiimsanaa oo ka maqan, ninkaa lagu magacaabo Gabriel. Waxaa lagu leeyahay Arsenal clean sheet badan ay sameynaysa ninkaa markii uu joogay xilli ciyaareedkan, laakiin five gameskii ugu dambeeyey uu kooxda ka maqnaa Hal mar oo keliya ayay clean sheet qaadatay, waa kulankii Brentford la ciyaareen toddobaadkii hore. Inta kale, saaxiib yaal, shabaqooda la gaaraya, bareejo, jug, waxaasoo dhan iskugu darsanaa, saaxiib yaal. Marka aad u tabaynaa laleeyahay ninkii Gabriel ahaa, saaxiib yaal. Sidoo kale rikoorkii ahaa Leandro Trossard Arsenal inta gool u dhaliyay aan weligood laga badin, sida uu gool ugu dhalin jiro oo dhanba, xala waa soo dhammaatay. Ha, waxaa lagu leeyahay sheekadaas waa isku soo dhammaatay. Buendia ayaana soo afjara, saaxiib yaal. Waana markii ugu horreeyay Trossard oo Arsenal inta gool u dhaliyo ay guuldaro la kulmaana lagu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale ciyaartan kadib Pep Guardiola guusha u gaaray ayaa waxaa laga wareystay, saaxiib yaal, dhibcaha ay lumiyeen Arsenal iyo sida Manchester City kaga faa'iidaystay iyo hogaanka horyaalka iyo waxaas. Wuxuu dhaha, "For my experience," horyaalkan Premier League experience uu leeyahay iyo koobka guuleysigiisa, wuxuu dhahay, "I am sure," uu dhahay, "Arsenal inay dhibco kale ay lumin doonto." Ha, tan way lumidow dhahay, waa ka faa'iidaysanay, sidoo kalena dhibco kale way lumin doonaan uu leeyahay. So wuxuu leeyahay waxaa lalooga baahan yahay inaan bandhigeena aan sare u qaadno, not lucky uu dhahay. Ma doonayo macnaha maalin lucky kubadi, maalin lucky action hel, no, taas ma doono leeyahay. Performance ahaan inaad consistent ahaatid uu dhahay oo aad joogtaysid aad horyaalka ku qaadi kartaa, sababtoo ah markay kooxdan dhibcaha lumiso waa in adiga aa maalin walba badinaysid, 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 waa ka tilaabsay waxaan. Ha, marka Pep wuxuu leeyahay waa inaan korinaa kulamadeenna. Be hadda Man City isbedelaa ka muuqda bilowga xilli ciyaareed sideed iyo hadda isku mid maaha. Marka wuxuu leeyahay tartiib tartiiba u koronaa. Shalayna waa ka faa'idaystaan, weliba clean sheet ay baxeen shalay, 3-0. Marka wuxuu leeyahay pointiyo kalena way lumi doonaan uu leeyahay, laakiin waa inaan consistent ahaanaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Arteta pressure fula, saaxiibyaal. Hadda December la joogaa uu leeyahay, ninkan jannaha iyo wixii ka dambeeyo diyaaradda sidaas inay ugu kacdo rabaa. Hadda marka waa inuu sii baraa diyaarad kicista kooxdiisa. Marka Pep Guardiola waa fariin adag uu diray, saaxiibyaal, reality marka laga hadlo. Dhan kale, saaxiibyaal, arrimaha kale ee suuqa maanta wuxuu quseeya, bal aan gudagalna ciyaarahaasi. Markaa kasoo tagna, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa markii ugu horreeyay soo gudbisay dalabka ee ku doonaysa amaahda xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee, kaasoo Man United weerarka hogaamiye waqti xaadirkan. United waxaa loo soo bandhigay heshiis amaaha oo ku jiro ikhtiyaar iibsasho ah, balse, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaaba gaashaanka u daruurtaa lagu leeyahay, oo waxa ay diideen inay xidigan fasaxaan oo amaha uu ku baxo, sababtoo ah weerarka kaliya ay haystaanba waaye markii uu ka dhaawacmo Benjamin Sesko. Sidaa daraateed labadooda weerar inay isku ilaashadaan ay rabaan. Marka ma jirtaa laleeyahay wax bixid la yidhaahdo. Zirkzeena haatan waqti uu ku ciyaaro waa uu haystaa, waa inuu ka faa'iidaystaa fursadiisa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta wargeysyada qorayaan waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Man United waxaa laleeyahay suuqa January targetka ay rabta inay samaysato waxaa waa inay laba xidig soo qaadataa lagu leeyahay. Waa Antoine Semenyo oo garbaha weerarka geli kara iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Labadan wiil ayay isku dayi doonaan laleeyahay Janaayo inay soo qaataan, saaxiib yaal. Missionkooda suuqa kala iibsiga Janaayo marka waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, waa labadaa xidig inay soo qaataan, maadaama ciyaartoy Africa Cup of Nation ay ka aadayaan, dhaawacyo ay galeen xilli ciyaareedkan. Waxay doonayaan qadka dhexe inay soo xoojiyaan oo Elliot Anderson ay kusoo darsadaan, sidoo kalena xidiga kale ee lagu magacaabo Antoine Semenyo in lagu soo daro oo lagu soo xoojiyo waaxaha weerarka. Sidoo kale ninkan wingbackiska xitaa waa geli karaa laleeyahay. Marka labadaas saxiix ay isku dayi doonaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, saaxiibyaal, suuqa kala iibsiga ee xilli ciyaareedkan qeybta Janaayo, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa ka hadla, saaxiibyaal, xalay markuu kursiga keedka u dhaadhiciyay xidiga lagu magacaabo Raphinha. Raphinha, sidaa ogtiin, waa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan Barcelona, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed kooxdiisa, saaxiibyaal, keedkay xala dhigeen. Marka wuxuu ka hadlay Hansi Flick, wuxuu dhahay hadda uu dhaawac inooga soo laabtay, waa inaan ilaalinaa uu dhahay. Talaadada haddana kulan muhiima leenahay uu dhahay inaan ciyaarno. So wuxuu leeyahay kaasaan ka fekeraya. Roony Bardghji waa wiilkay leeyihiin ee xalay bandhiga sameeyey, kulankaasna fursadda helay. Wuxuu dhahay si fiican oo isagu laftirkiisa tababarka adag u sameynayay, wuxuuna mudnaay uu dhahay in chance uu ku ciyaaro la siiyo. Sidaa daraaddeed xalay wuxuu dhahay isagaa chance ka siinay, Raphinhana nasiina u dirsado u dhahay, so next game uu anfacayaa. Waa sax, horta macalinkan wuu ogyahay isaga laftirkiisa Raphinha inuu yahay xidig muhiim u ah kooxda Barcelona markay imaato xitaa cadaadiska raacashada, everything. This guy waa xidigaha ugu muhiimsan oo ku jira, saaxiib yaal, ee kooxda Barcelona, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha. Wixii soo kordha arrimaha ciyaaraha, saaxiib yaal, barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Maalin wanaagsan.